Kulan wacan daawadayaal, ciid wanaagsan. Halkani waa 5 TV, aniguna waa Foos Ciid. Kusoo dhawaada qodobada wararka ugu doorka roon ee caawa. Maamulka gobolka Banaadir ayaa digniin la xiriirta nadaafadda wadooyinka u diray guddoomiyeyaasha degmooyinka gobolkaasi Banaadir.
Isugu wada tegi doono annaga oo inta ay fahmeen fahmnay ayaa ka dhiman horumarkii Soomaaliya, oo qof walba waxa yari hortiisa yaala uu qaban karo uu qabto, hadday ahaan lahayd difaac, hadday ahaan lahayd amni, hadday ahaan lahayd nadaafad.
Madaxweynaha Somaliland ayaa shacabka reer Somaliland iyo guud ahaan muslimiinta caalamka u diray munaasabadda hambalyada Ciidulfitriga.
Ilaahay baa ku mahadle. Waxaan dhammaan hambalyo iyo salaan u dirayaa ummadda islaamka meelay joogtaba, gaar ahaan ummadda Somaliland gudo iyo dibad. Waxaan u dirayaa salaan iyo hambalyo. Waxaan Ilaahay uga rajaynayaa sanadkaa sanadkiisa inay barwaaqo iyo bashbash iyo caafimaad ku ciidaan.
Deegaano ay ka arrimiyaan ururka Al-Shabaab ayaa maanta laga ciidayaa kadib markii xalay ay iclaamiyeen in maanta ay tahay maalinta koowaad ee Ciidulfitriga. Akhbaaraadka caalamkana waxa aad ku daawan doontaan Falastiiniyiinta ayaa gantaalo ku weeraray magaalada Tel Aviv ee caasimadda Israel, iyadoo khasaare kala duwan uu ka dhashay. Daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobadii wararka ugu doorka roonaa. Haatanna u diyaargarooba qodobadaas iyo qodobo kale oo wararka caawa ee 5 TV aad ku daawan doontaan.